Ma aragtay adiga oo wax badan qabanaya, haddana in aadan natiijo la taaban karin aadan haynin, ama in aad iska warwarto macno la'aan? Hana i qalad fahmin, kuma lihi waxaa ku haysa dadaal yari, balse hal shay ayaa kaa qaldan. Waxoogaha jahwareerna waa jiraa dabcane. Aan kuugu hambaliyeeyo, nasiib wanaag keliga kuma teed. Aniga laftarkaygu xaaladda noocana waan galaa mar walba welibana, balse waxaan kula wadaagi doonaa shan caado oo fudud oo kaa caawin doona si albaabo fara badan ay noloshaada u furmaan. Kusoo dhowow ayaan ku leeyahay Hanti Yeelo. Magacaygu waa Iid. Aanu gudubno mawduuceenna maanta. Caadada koowaad: deji maskaxdaada oo neefso. Noloshan buuqa badan leh ee wax walbaaba degdeg u dhacayaan, rumayso, maskaxdaada ayaad ku waayi doontaa. Tusaale ahaan, ma dhacday mar aad taleefankaaga soo ilowday ama uu bilaa charge ka ahaa? Maxaa dareentay? Maskaxdu waxay gashaa degenaansho. Wakhtiga noocana waxaad ka saartay maskaxda firfircoonidii degdega ahayd iyo dagaalankii joogtada ahaa ee aad gelisay maskaxdaada. Waxaana dhacda marar fara badan inaan xaaladda noocana galo oon waxyaalo fara badan aan qabto, laakiin aan isweydiiyo, maxaad qabatay, Iidow? Marxaladda noocana waxaan gartaa in aan buuq fara badan maskaxdayda geliyey. Maskaxduna marka buuq la geliyo, waxyaalo fiican oo tayaysan ma soo saarto. Kabacdina waxaan go'aansadaa inaan iska baxo bannaanka, aan iska aado, aan leydh iska soo qaato ama aan jimicsi tago. Markan waxaan ku dadaalaa mar walba oon qabanayo, si ay maskaxdayda usoo laabato, wax walba oon qabanayo inaan hal shay oo keliya qabto. Haddaan wax cunayo, waxbaan cunay, aanun taleefankayga isu dhigin, waxna daabanayo. Haddaan tukanayo, salaadaydan ku khushuucay. Haddaan buug akhrisanayo, shaygaas ayaan qaban. Waxaan ku dadaalaa inaan hal shay qabto si maskaxdaydu ay u degto. Deganaanshahani wuxuu isiinayaa inaan dib u helo noloshaydii. Halkan shay ayaan ku xasuusinayaa: xaaladdan waad geli doontaa, waana ku hubaa. Xaaladda markaad geshid, ha isku iloobin, isku day inaad bannaanka u saartid deganaanshihii aad maskaxdaada dib u siiso. Caadada labaad: kala nidaami noloshaada. Neuroscience-ku waxay sheegayaan in maskaxda ay buuqa yarayso haddii loo dhiibo nolol nidaamsan. Waana sababta dadka guulaystaa ay u leeyihiin nolol nidaamsan. Waxay og yihiin waqtiga la qabanayo shay, goobta la qabanayo iyo sababta loo qabanayo. Marka aad agagaarkaaga nadiifiso eed nidaamiso, maskaxdu waxay dareentaa xorriyad iyo xasilooni, waayo tamartii faraha badneyd ay ku bixin lahayd inay wax raadiso meel fiican ay ku dhigtaa. Ani ahaantan sharci aan leeyahay ayaa jira: haddii aanan habeenkii sii nidaamin, maalinta xigta maalintaas waan guuldaraystay, waayo waxaan aaminsanahay in aanan ciyaarta lagu guulaysan marka ay socoto ee lagu guulaysto alamitada. Dadka badankooduna noloshoodu qaab noocana ay u dhisan tahay. Ka falceli wax walba oo kaa soo baxa, saysan saas noloshaada u noqon. Ku dhaqan halkan shay. Samee habeenkii intaadan seexan ka hor saddex shay oo kuu muhiima berri. Berri markaad toosto, insha Allah, samee saddexdaa shay uguna horreysay waxaad qabanayso. Maalintaada inta dambe ku hadhay waxaad doonta qabo. Dhanka kalena samee shay aadan ku gorgortami karin. U samee saddex goobood oo ku habboon shay ku habboon. Kow, goobta iimaanka, waa goobta aad iimaankaaga iyo qalbigaaga aad ku nadiifin lahayd. Laba, goobta koriinka, waa goobta aad maskaxdaada iyo xirfado cusub iyo business aad ku dhisi lahayd. Saddex, goobta nasashada, waa goobta baashaalka. Marka aad noloshaada nidaamiso eed u bannayso boos ay maskaxdu ay ku noolaato, waa marka hal abuurku uu dhasho, niyadaaduna ay ku degto, si ay noloshaadu hesho jiho saxsan. Caadada saddexaad: samee korriin yar balse joogtaa. Qoraaga buugga la yidhaahdo Atomic Habit, James Clear, baa wuxuu yidhahdaa haddii aad maalin walba 1% aad korriimo samayso, sanadka dhammaadkiisa waxaad kortay 37 jeer. Haddaba bal sawiro arrinkaas. Ani ahaanteena waxaa jira sharci aan aad u aaminsanahay: korriinka ayaa aad uga muhiimsan hadafka. Ma rabtaa in aad Qur'aan akhriso? Bilow hal bog maalin kasta. Ma rabtaa inaad jimicsi samayso? Bilow 5 daqiiqo oo socda. Waxaad dhisaysaa silsilad caado oo wanaagsan oo ay adag tahay in la burburiyo. Hadafkaaguna yuusan noqon intee jeer ayaad samaysay, ee ha noqdo intee jeer ayaad joogtaysay shaygaas. Isbeddelka hal maalin laguma arko, balse bilooyinka bacdi waxaad arki doontaa in noloshaadu ay si aan caadi ahayn isku beddeshay. Caadada afraad: maskaxdaada ku cadaadi, gaar ahaan cibaado, jadwal, jimicsi iyo aqoon cusub. Kow, maskaxdu waa sidii muruq oo kale. Haddii aad alamiitaysiiso, awood ay yeelataa, balse haddii aad dayacdo, way daciiftaa. Marka aad si joogtaa u cibaadaysato, Qur'aan akhrisato, ducaysato, maskaxdu waxay gashaa xasilooni oo kalsooni ah oo degan oo istareexa. Qaacidadan xasuusnow: miyir joogto ah loo geeyey nadiifinta gudaha waxaa u dhigantaa maskax furan. Laba, jadwalku waa hubkaaga. Maskaxda waxaad u sheegaysaa: waxaan garanayaa waxaan samaynayo, goobta iyo sababta. Saddex, jimicsigu keliya jidhkaaga awooduma yeelo ee wuxuu kordhiyaa neurotransmitterska, kaasoo muhiim u ah sida dopamine iyo serotonin.
Kuwaasi waxay sare u qaadaan feejignaantaada iyo farxaddaada. 15 daqiiqo oo si maalinla u lugayso waxay badbaado u noqon kartaa hal maalin oo mugdiya. Afar, markaad noloshaada kusoo kordhiso aqoon cusub, maskaxdaada waxaad siinaysaa loolan cusub. Maskaxdaadu waxay samaynaysaa fikrado cusub. Waa adigoo geed ka beeraya meel bannaan. Isku darka cibaado, jadwal, jimicsi iyo aqoon cusub waxay kuu noqon kartaa asal adag, taasoo noloshaada u yeeli karta jiha wanaagsan. Caadada shanaad, maskaxdaada khiyaan si aad u guulaysato. Ha ana ii shaqaysaa tani, laga yaabo adigan inay ku shaqayso. Mararka qaar guushu waxay ku jirtaa inaad maskaxdaada adu ka hortagto ka hor intaysan adiga ka hor iman. Laga yaabo inaad isweydiinayso is leedahay, sidee ayay maskaxdu aniga iga hor iman kartaa? Maskaxdu waa hub aad ku guulaysan karto haddii loo isticmaalo si tayeysan oo loo isticmaalo si xeeladaysan. Laakiin haddaadan garanayn oodan u isticmaalo qaab noocaas, adiga ay kugu noqon karto qori, ugu dambaystan aday ku toogan. Waa tan qaabka maskaxdiinu dhufays u gasho. Ficil walbana maskaxdiinu waxay marisaa saddexdan tallaabo: ammaan ma isiinayaa, ma i farxad gelinayaa, macquulna ma yahay? Ma arkaysaa, 66% maskaxdiinu go'aanada ay qaadanayso waxay ku gaadhaa emotion. Ugu dambaysta bay u gudbisaa midii logic-ga ahayd ee caqligii saafiga ahaa. Waa tan qaabka aad ku jebin karayso dhufayskaasna si miyir leh oo khiyaan. 5 daqiiqo oo keliya ayaan qaban doonaa. Ugu dambaystana 30 daqiiqo ayaad shaygaa qaban doontaa. 2 daqiiqo keliyaan Qur-aanka akhrin doonaa. Nus xisbi ayaabaad kaga tuurtay. 2 daqiiqo ayaan alamiiteyn doonaa. 50 daqiiqo ayaabaad alamiiteysay. Marka aad rabto guul, ka bilow meel yaro fudud, maskaxdu si ay u dareento fudayd iyo khatar la'aan. Waa waad ogtahay, haddii kale waxay gelaysaa dhufayskeedii. Ugu dambaystana ku jee guusha. Joog, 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 joog! Halkeed u socotaa? Markaad aragtay inuu videogu sii dhammaan rabo, halkeed u ordaysaa? Ma waxaad doonaysaa noloshii aad hadda ka soo baxday inaad dib ugu laabato, buuqa ahayd, aadan waxba qaban? Fadlan videogu dib ugu laabo, notes ka qaado, wax ka qoro si degan. Hal caado oo keliya ku dhaqan, maantana ka bilow. Aad ayaan kuu salaamaya, guulaysa ayaan ku leeyahay.